Tababare Jamaal, kusoo dhowo marka hore Astaan Sports. Kulankii ugu horreeyey horyaalka waad badisay adigoo la ciyaaray kooxda ciidanka asluubta, bal guushan maxay kaaga dhigantay?
Wallahi de waxay alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahad leh nagu guuleeyey maanta. Runtii taa waxay iga dhigan tahay inaanu dee tijaabo fiican maanta marnay kooxii ugu fiicnaa dalka mid ka mid aanu la ciyaarnay, ciidanka asluubta, oo saaxiibkay Caynaasha aad u soo diyaariyey. Waxaana rajeynaya iyagana nasiib wanaagsan baan rajeynaya, kooxdeeduna inay diyaar tahay ayma runtii maanta caddaysay.
Bedelada saamaysa mid ka mid ah goolka saameyn ku yeeshay, bal ka waran bedelkaa qaabka marka hore aad usoo kicinaysay, muxuu ka dhignaa?
Wallahi dee markaan bedelayay waxaad arkaysa inaan difaac saaray isagiyo Maska soo geliyey iyo Khaalid Yare. Waxaad ka dareemaysay kooxda dee inay gool doonayay, anigoo saddex difaaca ka dhigo, marka dambe Fadxi ku celiyey difaaca. De waanay run ahaantii marka de bedel noocaas oo kale oo weliba nin dhalinyaray guusha keeno way kaaga duwanaanaysaa mararka kale ee ciyaartooyda waaweyne keenaan. Runtii isagana nasiib wanaagsan baan u rajaynaya runtii.
Sanadka hore sidaad u ciyaaraysay oo awoodda markiiba kooxdaadu goolkii inta badan booqan jirtay, maanta laakiin kubaddaa lagula qaybsaday, waa aad baa lagula ciyaaray. Maxaa iska bedelay baa lase odhan karaa jawigan?
Runtii dee markuu mar kasta oo tartanku bilow yahay, kooxdu dee xaalado cusub, garoonkiiyo cusub, ciyaartooyo cusub, isla qabsi waa ciyaarba ciyaarta kadib. Sanadkii hore inaad xasuusato mooyaane, ciyaartii koowaad baraajaanu galnay, championki ciyaartii koowaad baraajaanu ku bilaabanay. Runtii waxaan arkaa dee inay horu socodba maanta aanu ku bilownay, guulaan ku bilownay. Dee kooxdaan la ciyaaranayna runtii kooxda heerka labaad ka timid maahe, koox la soo diyaariyey, macallimiin cusub wadata, ciyaartooyo cusub oo fiican wadata, suuqi si fiican uga adeegsatay bay ahayd. Iyaga laftarkoogu dee waxay ahaayeen dee kooxaha tartanka dee inta badan loo saadaalinaya ku jiraan dee sanadkan. Markaa dee kooxdeedu guusha keentay maanta runtii dee waxay ka midho dhalinaysaa un iyo ama dee hadafkeyga ahaa inaan tartankan dee ku dagaalano sanadkan insha Allah.
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Kooxduna waa kooxdii horyaalka Somaliland, liigii bay qaadeen, horyaalkii waxay ku furay guul bay ku fureen, Super Cupkana guul baan rajeynaya dhowaan inay kooxda waa xool meel iska saari doonaan.
Marka guushan sanadka horena baraajaad gasheen, iminkana waa baraajiyi baad ku bilowday.
May, way badiyeen, 1-0 baan maanta ku badinay. Maanta saa u bilaabantay, insha Allahu tacaala ilaa intuu liigu dhammaanayna saasoo soconaysa. Wiiga dambe ciddaan la leenahay waxaan rajeynaya in saa maanta qoladaas ciyaarta ay soo bandhigay ciyaar fiican oo saasoo kale inay la ciyaari doonaan, walow aanan ka rajaynaynba, laakiin waxaan rajeynaya anigu Khaliil ahaan, maadaama biliiska si khaasa u taageero, inay badin doonaan, waayo waxaan ku kalsoonahay ciyaartooyda kooxdayda, maaragtay kooxdaan taageero ciyaartooyda ayaada.